Dhow barnaamijka su'aalaha iyo Somtel iyo bisha Rabadaan, diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto?
Haa.
Magacaaga?
Mukhtaar Cabdilaahi.
Mukhtaar, su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa sida tan: suuradda waxaad noo sheegtaa suuradda ay ku jirto aayadaha ka hadlaya dhaxalka.
Dhaxalka taa ma garanayo.
Okay, waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Ku soo dhow barnaamijka su'aalaha iyo Somtel iyo bisha Rabadaan, diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aashaan ku weydiinayo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Hadduu Ilaahay yidhaaho su-aasha Ilaahay soo dhex mariyo on garto, haa, waan ka jawaaba, bismillah.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Khaalid Mawli Cabdilaahi.
Okay, waxaad noo sheegtaa aayadda ay ku jiraan suuradaha ka hadlaya dhaxalka.
Waxay ku jiraan Suuratu Nisaa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag, su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, waana uu ku guulaystay, waana qofkii koowaad ee hela abaalmarinta. Intaana ku guddoonsiin shirkadda Somtel, maxaad baaqoo tiraysaa?
Maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay, bartaa kasii wada. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhammaantiina waan islaamayaa. Guul baan insha Allah inii rajeynaya insha Allah. Dhiirigelintaasina wadanaa insha Allah inu Ilahay wax kaga helayno insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Aanu ku guddoonsiina haddaba abaalmarinta aad ku guulaysatay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Khaalid Maxamed Cali.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay keligii taliyihii Siyaad Barre 10kii sheekh ee uu dilay, wakhtiga uu dilay goorma ayay ahayd?
Waxay ahayd 92 amay 22gii. Waan ku adkaysanayaa.
Aad ayaan uga xumahay, su-aashu sidaasi maa, laakiin isku dayga fiicanaad samaysay aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Way walaana sidoo kale.
Su'aalaha iyo Somtel iyo bisha Rabadaan, diyaar ma u tahay su-aashaan ku weydiinaya inaad ka jawaabto?
Haa, diyaar waan uhay inaan ka jawaabo.
Waa hagaag, su-aashu waxaa odhanaysaa waa sida tan: keligii taliyihii xukuumaddii Siyaad Barre 10kii wadaad ee uu dilay, xilliga uu dilay, taariikhdu goorta ay ahayd baan rabnaa inaad noo sheegto.
Wallaahi taariikhda iyo dadkaana u garan mayna, laakiinse waxaan doonaya inaad su'aalo kalena weydiiso oo ka fudfudud.
Su-aashu waa sidaas, haddii aad ka jawaabi karto.
May, taa walaal raalli baad naga noqon.
Waad garan weyda miyaa?
Haa.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantay sida fiican iskugu dayday.
Hayo, waad mahadsantahay adna.
Kusoo dhawola barnaamijka su'aalaha iyo Somtel iyo bisha Rabadaan, diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aashaan ku weydiinayo?
Haa, diyaar baan ku dhaway Somtel.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Maxamed.
Waa hagaag, su-aashu waxay odhanaysaa waa sida tan: keligii taliyihii xukuumaddii Siyaad Barre toddobadii wadaad ee uu dilay, taariikhdu goortay ahayd?
1974, 1974.
74kii. Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Waa hagaag, aad ayaan uga xumahay, laakiin waad sigtay. Waan kaaga mahad celinaa waqtiga wanaagsaneed.
Saxay.
Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha Somtel iyo bisha Rabadaan, diyaar ma u tahay su-aashaan ku weydiin inaad ka jawaabto?
Haa walaal, waanahay.
Magacaaga?
Magacayga Cabdishakuur Haybe.
Waa hagaag, waa su-aashu waxay odhanaysaa waa sida tan: keligii taliyihii Siyaad Barre 10kii wadaad ee uu dilay, goortuu dilay iyo wakhtiguu dilay ayaan u baahnaa noo sheegto.
Wuxuu dilay 1975kii.
Ma hubtaa su-aasha, ma ku adkaysanaysaa?
Haa, 1975kii uu dilay.
Waa hagaag, daawadahani sidaasi ayuu ugu guulaystay. Aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa, laakiin sid ku ogaata taariikhda?
Taariikhda waxa weeyaan dee waa Soomaali baynahay, wax baan dhiganaa. Marka waxa weeyaan taariikhda moo dib u raacayon odayaal ka dhegaystay iyo iskuullaha soo dhigana iyo kale goobahaas oo dhan baan kusoo arkay.
Dad badan ayaa garan waayay, laakiin qofkii nasiibka u yeeshay ayaad noqotay. Aad ayaana kugu mahad celinaa. Maxaad leedahay shirkadda Somtel?
Somtel waxaa leeyahay waxa weeyaan shirkad horta aad iyo aad ma garanaysaa dhinac marka la eego dadweynaha aad ugu fiican, hadday internetkeeda noqoto, hadday ku hadalkeega noqoto, aad baan u soo dhaweynayaa.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Abaalmarintaadii ayaanu ku guddoonsiin doonaa annagii bahda Horn Cable TV. Waad ku mahadsantahay sida fiican aad uga qayb qaadatay.